Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa muuqaalkan uu ka bedelan yahay qaabkan kusoo galay ayaa ka dareemi kartaa. Muuqaalkan waxaa laga duubay wiil islamarkaana la dhashay Abwaan Geesi, Allah u naxariistee. Wiilkan wuxuu naga sheekeeyey arrin islamarkaana murugo badan, taasoo ku tusinayso in dadka had jiraan waqtiga micnaha dee Ilaah subxaana watacaala uu caafimaad ku siiyey, lacag aad samaynayso, magac aad samayso, inay dadku dul ordaan, laakiin maalintii xaalad adag ay soo fasaarto in lagu jaakireeyo. Bal waxyaalaha Xamse oo ah ninka la dhashay wiilka yidhahda Abwaan Geesi, Allah u naxariistee, oo aan filay in hadda muddo hal sano uu duwan yahay, bal ila daawada.
Walaal, waxaa jiray, Khadarow, lacag deyn ah oo lagu lahaa markuu dhintay. Gabar baa waxay ku lahayd Aamine Maxamed la yidhaahdo, Canada joogta, 11,000. Lacag kaloo 7,000-na oo bangi ku leeyahayna way jirtay. Waxaa jiray habeenkii walaal u dhintay baa waxaa ila soo hadlay qolyo familka ah oo baa ila soo hadlay. Waxaa la yidhi wax deynoo lagu lahaa ma jireen walaal? Waa lagu lahaa baan ku idhi. Lacagtii baan u sheegay, $18,000 oo lacaga in lagu lahaa. Aniguna nin iska dhalinyaraa waxaan ahaa, isagu uu indho u ahaa, ma garanaysaa, Istanbul, Turkiga isagaa igeeyey, isagaa gacanta igu hayey, isagaa intaa ikaxeeyey. Nin dee gacan lagu haya ma aha aniga laftirkeygu.
Intan ayaan ku ekeyn doonaa oo muuqaalkan ma sii daawan karno, siba ani ahaanteyda micnaha xogaa tensionkii aad u kacsan yahay. Muuqaalkan sabab usoo qaato waxa weeyaan, horta lacagta wiilku ka sheekeynaya hore loo bixiyey, isagaana bixiyey oo xanihiisa koray, taana waa reegnimadiisa oo dee waa wiil Soomaaliyeed, haddana waa wiil karti badan runtii. Isagoo micnaha dadka Soomaalida wax weydiisan karo ma uu weydiisanin. Taana waxay ka mid tahay qofka waxaa looga baahay sometimes in waqtiyada xaaladaha adag ee soo maraya inuu adeeg sameeyo, wuuna ku mahadsan yahay. Laakiin anigu shakhsi ahaanteyda muuqaalkan sabab soo qaato wax weeyaan, horta waxaa jira dad fara badan oo islamarkaana markaa qofka magac uu sameynayo mise caan u yahay, saaxiib la noqonayo, daba ordiyo, lacagaha micnaha uu sameynayo waxa ku faraxsan, kuga faanayo, xitaa qabiil hana dhahaba, qabiilka adeeradan wiilka hadda uu ka sheegin haba ahaadaanbo, kuga faanayo, dhahay hebel baa noo jira, wiil noocaasa jira. Laakiin maalinta ay taada imaato, maalinta ay xaalad adag kusoo food saarto, ku jaakirayaan. Horta dad noocaas inay jiraan waan aaminsanahay. Intaa waxaa iga daran wiilkaa dhinta, Allah u naxariistee, lacagtii lagu lahaa lacag tiro badan bay ahayd. Isagu marka lacagta markii la siinayey maxaa loo siiyey? Wuxuu ahaa nin aamin ah, nin fiican, dadka aan ku xadgudbin, ixtiraam badan, qofka saaxiibtinimo aqaano, intaasuu ahaan jiray. Wuxuu ahaa nin laqmaday, Allah u naxariistee. Ilaahay subxaana watacaala waa naga jeclaaday. Halka micnaha de qof kastoo maanta muslim inuu halka aadaya waa inuu aaminsanaadaa. Inagu xitaa waa inaan aaminsanaa in maalin un aan maciisa noqonayno. Waxaa markaa rabaa in qaybta commentida way inii furtan, saaxiib yaal, walaalkeena ugu soo duceyno si micnaha Alla subxaana watacaala uu jannadiisa ugu manaysto. Waxaa leeyahay marka dadka u imaado, horta dadka waxaa jirta gabadha micnaha horta deynta micnaha wiil kulahaydna hadda la bixiyey, siduu wiilka sheegay waa gabar gob ah, nasabad ah. Laakiin waxaan rabaa in wax yar aan ku socdo nimankan adeeradiisa ah. Horta waxaa jirta waxa weeyaan, adduunka maanta walaal lagu yahay, ninka walaalka ah waqtiga xaaladda adag inaad garab istaagto oo caawisaan oo qurux badan tahay. Maanta marka in wiilka dhalinyarta ah ee intaa laagda ahaan la yidhahda aad ku yar in maanta soo fadhiisto arrintaa uu ka hadlo, weliba micnaha si gaara uu u ataagareeyo nimanka adeerkiisa, iyaga ayaa sababta iskale. Xumaanta laga sheegayana ayagaa iskale. Haddii maanta inkays ahaan lahaayeen dad wanaagsan, wiilka asaga wanaagooda ka sheekeyn lahaa. Oo ilma adeerdiisa wuxuu xumaan ugu tilmaamay, wuxuu ugu tilmaamay inay wax u dhegeysteen oo micnaha lacagta ayada ay ku dhegeysteen ugu tilmaamay, gabadhii deynta laheed ee wiilka deynta ku laheedna in micnaha uu saa ugu ammaanay. Micnaha qofkii deynta lahaa uu ammaanayey, laakiin kuwii la dhasheenna hadalkaasuu dhahay. Waxaa qurux badan marka wixii hore ee dhacanbo maanta la taagan yahay, weli still chance ay haystaan. Adeerada waxaan leeyahay, haddii muuqaalkii ay daawanayaan, war saaxiibayaal, waxaa samayseen wax qurux badan ma ahayn. Waa raggii ballan qaaday inay lacagtaa bixinayaan. Ninkaa maanta xanihiisuu koray, ragnimadiisii iyo wax kastoo micnaha lacagtaa halku ku heli lahaa ayuu micnaha dee galay, wuuna keenay. Maanta maxaa nigala baahan marka? Ninkaa maanta waxaa nigala baahan yahay isagu inaa maanta garba qabataan. Haddii shalay walaalkiisa caawin wayseen, ninkii saaxiibkiina ahaa, adeerka u aheedeen, aad ku faani jirteen, aad dhihi jirteen nin noocaasa noo soo baxay, heel ba ahaydeen, oo haddii taa ay jirtay, maanta xitaa kan waa nin hadalkar ah, Wuuna anfici karaa isaga xitaa in lagu la amaanuhu mudan yahay, inaad ku faantaan uu mudan yahay. Waxaa leeyahay marka isaga hadda ha la caawiyo. Waxaa shalay samaysan xumaanta ahaa, bal maanta wanaag ku bedesha. Next time waraysi laga duubi doono, bal ha wanaagsanaado. Waxaan rabaa inaan ku darsado ayadan micnaha muhiim ah in qof kasta inaan baraarujiyo inay dhimasho jirto, oo dadka qaar waxyaalaha ay samaynayaan, xumaanta ay samaynayaan, weliba dadka dhalinyarta ah ee qabiilada ka hadlo. Hadda waxaa soo badatay, weliba sanadkan gudihiisa waxaa aad soo batay in qabiiladii walaalaha ahaa inay micnaha iscaanayaan, is aflagaadeynayaan, dad dhalinyarana micnaha colaad noocaas ay dhalinayaan. Taa waxaa noo sii dheer siyaasiyiinteena qaar inaan aflagaadeynayno oo xitaa dumar aan ku tilmaamayno. Xagga markii loo firiyo, runtii waa arrin aad looga falxumaado weeyaan. Waxaan dhihi lahaa marka dadka noocaasa colaadda noocaa kicinayaan, daawashada haystaan, dad giftiraa ay lacagaha u dirayaan, lacagaha yaysan qaldin. Ilaahi subxaana watacaala ka baqa. War waxa maanta aad ka sheekeynaysaan ay ku dhex jirtaan waa wax aad u falxun weeyaan, waa wax micnaha qof bini'aadan ka xishoodo, diinteenu saa nima amreyso. Waxaan aan dhihi lahaa, bal maanta adigoo jaanis haysto, opportunity qurux badan haysto, oo dadkaas tirada badan ay ku xiran yihiin, dad badan ay micnaha ku dhegeysanayaan, ay ku xiran yihiin oo live-kaada ay bubuurinayaan, soo kama qurux badno in micnaha aad wax wanaag ay kusoo gudbiso, wax maanta lagaa dayan karo? Haddaan dib nii celiyo wiilka maanta geeriyooday, maanta ma uu geerin, laakiin dhacdadiisa haddaan kasoo hadlayay, Abwaan Geesi ahaa, waxyaalaha uu samayn jiray u fiiriya. Micnaha riwaayaduu samayn jiray, riwaayadahaasoo ah micnaha dee riwaayado baraarujin ah, wax wanaag uu samayn jiray. In lacagta intaa la eg la deynsadana micnaha waa wanaag isaga uu samaystay. Adigu maanta marka dadka waxaan la hadlayaa TikTok isticmaalaan, Daahir Calis waa magaciisa soo qaata, Daahir Calis waa kamid ah, Xuseen Ojiya kamid ah, ninka la yidhaahdo Kabad Ayuba kamid ah, Axmed Fod Cadaa kamid ah, dadkan Abdimadushaa kamid ah, dadkan micnaha qabiilada ka sheekeynayaan. Hodhowti maanta waa nooshiin, laakiin beri waa dhimanaysaan, beri waa nagala sheekeyni. Dad baa micnaha intay soo fadhiistaan, mise qaraabadiin ha ahaato, mise qof kale caadi ha ahaado, mise xitaa aniga hadda hadlayo, hadduu cimriga Ilaahay gaarsiiyo ha ahaado, waa naga sheekeynay. Qof kasta marka wuxuu keensado uu ahaa ambaa ka sheekeyn un. Haddaa maanta wanaag micnaha aad la imaataan, wanaag dee aad samaynaysaan oo dadka micnaha aad caawinaysaan oo aad tihiin dad miskiimaha micnaha dee caawiyo oo garab istaago, haddaad tihiin nin maanta aayad xadiis iyo micnaha intaa aayad Qur'aan soo qaadato dadka waanina haddaad tihiin, waa naga micnaha waa naga sheekeynay. Haddii laakiin xumaana ku jirto oo qof xun aad tahay, maalinta dhimato, Allah, waa ninkaa sunqabo ahaa, waa ninkii micnaha colaadda dhalin jiray, waa ninkii qabiilada ka sheekeyn jiray, waxa ay ahaydeen ma la sheego. Maanta marka waa nooshihiin, hadal kar baa tihiin, dad aad u tiro badan baa micnaha u xiran, dad badan baa na garanayaan. Bal try inaa isbeddel samayn kartaan waqti xaadirkan, wanaag sameeya. Waxaa intaasoo dhan iga daran oo aad uga naxaa Ramadaanka qabiisa u dambeeyey, like 28, 27, 26dii, arrintan micnaha qabiilka iyo lascaanayo aad ay usoo badinaysa. Waxaa arkaya nin qabiilada Soomaaliya aad u aflagaadeynayo oo weliba qabiil isku dhigeen, laba qabiil weliba u dhigayaan, arrinta micnaha kala bixiyeen heer maanta siyaasiyiinta maanta Soomaaliyeed maanta, weliba qabiilada aan sheegayo, qabiil magac dheer xaasha wujuud. Waxaan leeyahay dadka ayaga ah, warniyo colaadan aad hurinaysaan meel xun bay gaaraysaan, burbur waddankeena micnaha noogu filan, abaaraha micnaha iyo sidoo kale qaraxyadan waxaasaan ka dhaxalnay, burburka waxaasaan ka dhaxalnay, qabiil baan ka dhaxalnay, qabiilkaan ka tagno. Saaxiib yaal, waan iiga mahadcelinayaa sida qurux badan ismarkaana aad ii daawatan igu xirantihiin muuqaalka dhan awgiis. Halkan ayaan kusoo gabgoynayaa. Hadday tahay marka koowaad oo ismarkaana channelkan mise muuqaalka soo gaaro, aan kaa codsanaya inaad ku sabirto, kamid noqoto kubnaan kuna igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.